Shirkadda Hormuud marka haddii shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariiska ku gadda haddii ay tahay, shirkaddii bariiskaa la haystaa inta la maqlay waa iska yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin markii shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku irahda, teknolojiyad, wax horumar ah waddo la arkay, maxaan ku irahdaa, hadaata waa laga dhawaajinay dalalka dariska ahaa duqeynayo. Sidee technologygana dadkana uga faa'iideysan karaan, dhibaatada uu keensan karana loo yareyn karaa ama loo xadidi karaa? Annaguna maba ugu sii jirno oo bilow ayay noo tahayba. Sidaas ay tahay, shuruuc badan ayaa dalka laga dejiyey oo la xiriira ama toos ula xiriira ama si dadban ula xiriira isgaarsiinta. Qaar badanna waa noo dhiman yihiin oo weli in la sameeyo dhismaha nidaamkeena maaliyadda, bangiyadeena, waxayna kulli dhammaan shuruucda casriga maanta adduunyada u baahan tahay. Waxaan rabaa haddaan si gaara usoo noqdo, waa hambalyeynayaa runtii, aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa dadaalka iyo, maxaan ku raha, isku dayga mar walba ah. Waxyaabo noloshu ay iska wadata ayaa jira. Haddii aad qof caadi aad tahay ood gurigaaga iska joogto, inta badan dhibaato lama kulantid, laguma dacaayadeeyo, laguma caayo, cadow badan ma yeelatid. Waa un de wixii qadar Rabbi ah waa goonigeed, laakiin ma lihid. Laakiin markaad qof mashhuura oo magac la aada noqoto, shirkadda Hormuud marka haddii shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariiska ku gadda haddii ay tahay, shirkaddii bariiskaa la haystaa inta la maqlay waa iska yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin markii shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku irahda, teknolojiyad, wax horumar ah waddo la arkay, maxaan ku irahdaa, hadaata waa laga dhawaajinay dalalka dariska ahaa duqeynayo. Inkasta oo ay Hormuud u gaar ahayn oo shirkadaha waaweyn ee dalkao dhan ay wadaagaan, laakiin shirkadda Hormuud meeqa injineer iyo meeqa shaqaalaha iyo meeqa, maxaan ku irahdaa, mas-uuliyiin ah oo shirkaddan ay leedahay ayaa nimanka dhibaateeyeen oo ay, maxaan ku irahdaa, la wada garanay meel kasta dalka jooga. Meeqa tower ama, maxaan ku irahdaa, xarun isgaarsiin oo ay leeyihiin ayay qarxiyeen aan dheerayn, muddo dheerayn, hadda dhow aan sii waxaysnayn. Maxaan ku irahdaa, marka waa dhibaatadaasay qabaan. Xuduudaha muxuu towerada iyo facility ku yaalla sidoo kale waa dhibaataday qabaan. Marka waxaas waxaa keenay prominencyga iyo, maxaan ku rahdaa, soo bixidda iyo awoodda iyo muuqaalka iyo doorka yacni horumarineed ee dalka ay ku leeyihiin ayaa keentay. Way isaga dul qaadan doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an shirkadaha heer qaran nationalka noqday ee shirkadaha isgaarsiintoo dhan, ma Hormuudka iyo shirkadaha isgaarsiintoo dhan, bangiyada oo dhan, maxaan ku irahdaa, shirkadaha waaweyn ee, maxaan ku irahdaa, ka shaqeeya maaliyadda sida xawaaladaha oo dalka dacaladiisa oo dhan wada joogahay, dowladda Soomaaliya in ay difaacdo oo ay danahooda ilaaliso oo ay daba taagto, oo haddii inta lagu qabto caafimaadkaas waa ka dowladduna waa u guntan tahay, private sector ku jiraan isbitaalladeena kuwa hadda jirana in lasii casriyeeyo, kuwa cusub oo casri ahna, muxuu ahaay, loo helo oo Soomaaliya ay noqoto meel loo soo caafimaad doonto. Mathalan soo qaad mar kale, shirkadda Hormuud waa bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waxaanan u caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkadda Hormuud.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Imara Luxury Homes, dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imara Heights. Waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denis Pritt Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State House-ka. Waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah. Waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kale ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah, nooca loo yaqaan duplex, oo cabirkoodu yahay 320 square.
Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda